Soomaali maalan dilku ma dhammaado, sababuhu dhammaan waaye xeerkan baa ka mid ah. Inanka yar ee aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay ee odayaal intay fadhiisteen yidhahdeen ninkii waa cafinay, isaga waxba la weydiinin ama la jajuubay, ee magtii markii la qaatayna la yidhi adiga laba halaad baa kugu soo hagaagay, aabbihii ma laba halaad buu kaga sabrayaa de? Soo maaha unu sida intuu ama ka qaangaadhayo ama mid cidlo maraya uu ka helayo uunbuu sugayaa. Waxaanay aanadu u dhammaan weyday iyo dilkani u dhammaan waayey waxa weeyaan dee qofka waynu jujuubno, qofna maynaan sabirsiinin. Laba miduun bay ahayd: inaynu qofka qisaas u ogolaanno oo uu yidhahdo aabbahay ninkaas waa dilay, ha loo dilo, oo qisaas aqbalno, iyo wuxuu ku sabray inaynu siino, nidhaahno war 100-kaa geela kaxayso oo waad iska badhaadh iyo cafi dadka, oo markaa uu arko dee nin aabbihii calalaqal ha waaye eh waa haystaa, laakiin geela reerku qaybsaday isaga xoola uma aha. Geela reerku qaybsaday isaga xoola uma aha. Wuxuu ku sabraa markaa meesha ma yaaliin. Waxaan aanadu inooga dhammaan weyda, anigu waxaan wax ka saaraya xeerkeennan, xeerkan aynu ku dhaqmayna inuu yahay waxaan aanadu u dhammaan weyday, qoysna u sabri waayey. 40 sano ka hor mid la dilay uu leeyahay reer hebel baa dilay reerka eegay. Marka laba mushkilaad taaganoo, kii reerka ninka ka dilayna wuu dulmiyey, tolkiisii magta ka qaatayna waa dulmiyeen. De labada qoloba waa ku dulmiyeen. Kii aabbahaa dilayna ku dulmi, wixii laga qaatay kuwii kuu diidayna dee iyana ku dulmiya. Agoonkani laba jeer buu markaa dulman yahay, marna reerna aabbihii buu dilay, reerna xoolihiisii buu qaatay. Marka waa laba jeer oo dulmiya. Idan waa laga yaabaa dee dadkiina halka fadhiya iyadoo sidaa loo qaybsanayo inay dana ugu timaadeen oo inaydan xeerarkan idinku dejin, laakiin dee rag baa tihiina, xeerka waa la bedeli karaa, reerkii xeerka lahaana waa loo talin karaa, waana la shirin karaa, diinna waa qaadan karaa. Maan arag anigu dad Soomaaliyeed oo meel isugu yimi oo wanaag ka shiray oo isku diiday, maan arag. Dadku hadduu wanaag ku shirayo oo markuu shiro isugu yimaado, laakiin iyadoo dhibtu taagantahay haddaad shiriso waa mushkilad. Iyadoo nabaddu taagantahay roonta intaad shiriso inaad tidhaahdo war waxaa berri maxaynu ka yeellaa, xeerkeennii hore kaasoo ahaa, diintiina saasay sheegtay, maxaynu ka yeellaa, inay isweydiisaan dadku uu qaadanaya. Kaasi waa qodobka hore uu tilmaamay sheekhu. Qodobka labaad ee uu sheekhu tilmaamay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira erayo Anas ibnu Maalik uu leeyahy, khudbad kasta uu nebigu jeediyo wuu jeedin jiray. Khudbad kasta oo Nebi Maxamed noo jeediye, buu yidhi, weedhaha kama tegi jirin. Laa amaanata, laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Nebigu buu yidhi mar kastoo khudbadaynay wuxuu odhan jiray, iimaan ma laha ciddii ammaano lahayni, diin ma laha ciddii aan ballan lahayni, ayuu nebigu nagu odhan jiray buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadu way kala weynti. Ammaanada maamulka ugu weyn, cibaadadeeduna waa ammaano Ilaahayna saaray oo laynaga rabo inaynu gudanno. Xoolaha bini aadamku waa ammaano, laakiin maamulku, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, idaa dayicat ilamaana fantadir isaaca. Hadday ammaanadu lunto, qiyaamihii una eg buu nabigu yidhi. Markaasay yidhaha Ilahay rasuulkiisiyo, see u dayacmaysaa? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi buu nabigu tilmaamay. Ammaanadu waxay dayacatay mid aan mudnayn marka talada la siiyo ee dadka madax looga dhigo. Maanta Soomaaliyi dee si sheikhu sheegaya, idinkunbaa madaxu ah. Haddaad adigu tuug soo saarto iyo mid wax boobaya, aakhira adna waa laguu qabsanaya, waayo adaa boobka ka markhaati ahaa, adaa rabay in wax la boobo. Minaad aadba xoolahaagu u dhiibateen haddaad tidhi xoolaha ummadda ha loo dhiibo, adigu maad u dhiibateen waxaaga. Ilma adeer waatiin, tol waatiin, isku reer waatiin, laakiin waxaaga umaad dhiibateen. Laakiin waxaad ogashay waxa ummadoo dhan in loo dhiibo. Dee waa laba tuugumbaateen, waa tuug iyo tuug kalkaal, waa laba shaqada waa wada wadeen weeyaan. Runta markaynu isu sheegno, Haddaynu inagu daacad ka nahay, dadka samihiisana doonayno, waa samayn karaynaa. Waayo dadkaynu xilka keennaa, dee rag ordayo hunguri wada waa kuu imanayaan, waa hubaaltaasi. Mid lacag sitaa waa kuu imanaya, mid ordaya waa kuu imanaya. Laakiin aday ahayd intaad reerka eegto inaad tidhaahdo, warkaasaa ugu daacadsan oo Ilaahay dartii dadka u cadaalad samaynaya. Cadaaladdu wayna wada gaadhi lahayd. Marka caqal waliba hadduu kaa keeni lahaa, Soomaaliya way kici lahayd, waa kufte, waa kici lahayd. Cadaalad baana ina deeqda. Kani wuxuu soo booba adna wax ku tari maayaan, laakiin innaga waxaa ammaan noqotay tuuganimada. Saa daraaddeed in la yidhaha ninkaa hebel wallaahi 2 sannadood buu dee meeshaa ka shaqeeyo, reerkiina guri buu u dhisay, yararkiina jaamacadu u diray, waa tuuga waxaad ku ammaanaysaa. Xataa labada tuugo, ta qofka caadigaa la xadabaa ka fiican, waayo ka qofka caadigaa la xada waxa laga yaaba inaad wixii soo celiso, inaad tiraa warriyow cafi, beri baan waxaad leedahay taataabtay. 10 milyan oo qof waxooda haddaad xadda, aakhira ayaa kaa saaraya? 10 milyan oo qof oo agoon iyo mid jaban iyo mid indhala iyo mid baaba'sanba leh, ilan 10-ka milyan ba intani ka dhexaysay. 10 milyan wuxood qofkii qaatay aakhira si uu badbaadaya, yaa cafinaya? Adiga waxaan ku yeelo ama kaa qaato waa kuu soo badheeri karaa, warriyo iska kee cafi, waa kuu celin karaa, si uun baynu wada xaajoon karnaa. Laakiin 10 milyan oo qof wuxood hadday kugu tageen, Ilaahayna wuxuu leeyay: waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Ciddii waxadda ah, quluulku waa xoolaa la wada leeyahay, cidda wax ka xadda, ama fayg iyo jihaadka ahaadaan ama maalka bayt ilmuslimiinka ahaadama wax doonaado. Waman yaglul baa Ilaahay yidhi, ciddii waxaddaa ya'ti bima galla yowma qiyaamaha. Waxay yidhahdaan tuugada dadweynuhu tuugada kale way ka gedisantay. Wuxuu imanayaa wixii uu xaday isagoo tuurta ku sida qiyaamaha. 50-ka sanee dadku uu taagan yahay banka qiyaamee la isxisaabinayo, hadduu awr xaday dushuu awrku ka saaranya isagoo qaylinaya weliba. Waxay dhahdaan xadiidku wuxuu sheegayaa awrku isagoo cod leh cabaadaya, waayo dadkaa la rabaa in la tusiyo yowma alcardi ceebtiisu inay muuqato. Kii dhul xada isagoo dusha ka saaran loo imanaya, sabcata ardiin iyadoo dusha ka saaran. Waxaa calaamad u ah bay idhaahdeen qof kastoo tuuga noocaasiya galay isagoo tuurta ku sita inuu yimaado. Waxaan leeyahay markaa, war Soomaali ma dhib badna runta haddii la sheego oo dunida loo eego iyo waxa ka jira, ma dhib badna. Laakiin laba ceebood baynu leenahay aynu farsamayn kari weyne. Laba ceebood aynu farsamayn kari weyne bay leenahay. Ceebtaa qabiilka ku saabsiisan ee ah haddii lagu idhaha wax soo door, mid wax boobi kara inaad meesha geynayso. Haddii layna idhaahdo cadaalad samee, tolka inaad gar iyo gardarraba u hiiliso, waa dhankooda lagaa soo marin. Waxaanay ahayd inaynu cadaaladda xaggan ka bilowno, tolkaana inaad u cadaalad samayso, dadka kale muslimkaana inaad u cadaalad samayso. Haddaynu qabyaalad xal u helno, ama magteed ha noqoto ama xeerkeed ha noqoto ama say wax u qaybsanaysa ha noqoto ama cadaalad raadinteeda ha noqote, haddaynu xal u helno, Soomaali xal waa u helaynaa. Ka labaadna waa mid odayadii hore intaasay xal u raadinayana ku soo biiray, oo waa balwad. Balwaddu dadkii hore waynaga waxyar, waynaga adduun yaraayeen. Soomaalida maanta joogtaa ka adduun badan Soomaalidii hore. Odayaal waaweyn oo Soomaaliyeed baan xabsi beri ku wada jirnaa sheekeynaya. Markaa waxaa ka sheekeynaya magaalooyinku say ahaayeen iyo.